Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maami Soomaali. You know what? Qosolka riwaayadan riwaayadaha ugu jeclahay yaan idinla sheer garaynayaa. Ablayow, aad maad guursan doontaa. Riwaayadaasi waxay ka adashaa waxyaabo dhab ah oo runa iyo sida waqtigu dadka u dhaafo. Riwaayadda haddaba qeybta aan ugu jeclahay waxaa la yidhaahdaa, riwaayadda qeybta aan ugu jeclahay waxaa la yidhaahdaa riwaayadda qeybta aan ugu jeclahay waxaa la yidhaahdaa Huryo. Marka uu leeyahay islaanta iska dhigay, uu leeyahay jidkaygii qodxaala ahaabaa laysaga daba imaanahaya, laysaga soo daba dhacahaya, soto staal yaa laysaga soo daba dhacaya, salkiin waa hoog. Wuxuu ka hadlayaa dadka balwadda leh ee waqtigooda baadhiyeynta iyo balwadaha ku dhimaya, hadhowna goor noloshii kala dhacday, waa yeelooba, waayo da-du kuma sugayso waxa aad waqtigaaga aad ku samaynaysaa.
Nayaahe, xaaji, xaaji lama rabo. Waxaa sii dhahaa aan kuu sheego. Fariinka aan ku dhawaado. Gaadadaan gaadada u saaraya. Maye. Xaaji. Ya salaam, sidaasoo kale loo baaya wax saa u jajaba oo ragga lacagta sidaa uga qaada baa la rabaa.
Ereg.
Sidaa haynoo ahaado. Waaga. Adigana. Innaga iyo ragga maxaa inoo dhexeeya? Maxaa inoo dhexeeya? Dab iyo dhagax. Layskuma dhuftee, kala dhawra. Ka dhigay.
Hurya hadda bal haddaba dhagaysta iminka baadhiyeynta islaanta hadalkay dhihi doonta adduunka ugu jeclahay. Nabadii Soomaaliya alla maxaa dalla lahaa qaybtanan marka.
Waa hore anagu soo leefnayba, hadda naloo dhaldhalaalinaya, naloo cadcadaynaya. Ah, waa jidkaygii laftigiisi, dariiqaygii laftigiisi baa lagu socdaa. Problem iyo istaraado iyo istaraado, waa dariiqaygii qodxaa badnaa baa lagu socdaa. Walle walle, salkii waa hoog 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 hoog. Walle war ma ay oga, iyagaa ogaan doona, iyagaa ogaan doona.
Adduunka Ilaahay malaha 25 sano miya 30 sano waa dhegaysanaya. Hasalkiin waa hoog hoog markay tiraahdo ayaan dad badan fiiriyaa, dadka badan ee balwadu dishay. Markaasaan idhaahdaa, Allah, waxa ay ka hadlayso macnaha ka dambeeya riwaayadda dadkiina qaad iyo sigaar iyo balwaduu waqtigooda ka dhumiyo iyo baadhiyiintow.
Horaan u dulloobo, waktigaygii uga dib dhacay. Rogo iyo caashaq miyay caawayla darseen, oo dookha iyo jaadka miyaan sii daldalahaya? Sigaarkan ka dafsiiyey dembi mayga raacaya? Dad iyo dunyaba kuwaasaa dugsanahaya, kuwa ku duulaanow saasaa idiin dambayn.
Waxa weeyaan the reality-ga balwaddu
Taraquu wax ku daatiya dacaska aan.
waa middaa iyada ah. Waxaa soo idili
Waa jidkaygii laftigiisi, dariiqaygii laftigiisi baa lagu socdaa.
sug markay tiraahdo miya istaalo, miya istaalla laysaga soo daba dhacaya, markaasaan anu adduunka ugu jeclaa soto istaalla jidkaygii qodaxaala ahaa laftigiisii iyo ciyaalkaygaa ku dhaha mar kasta, warwaay jidkii qodaxaalaha ka jooga.
Adduunyaanu waa hore anagu soo leefnayba, hadda naloo dhaldhalaalinaya, naloo cadcadaynaya. Waa jidkaygii laftigiisi, dariiqaygii laftigiisi baa lagu socdaa. Problem iyo istaraado iyo istaraado, waa dariiqaygii qodxaa badnaa baa lagu socdaa. Walle walle, salkii waa hoog hoog
Qof kasta oo maanta balwadlow ama waktigiisa jaad ku dhumiyo ama khamro ku dhumiyo ama sigaar ku dhumiyo, hooyo Saalax baa bannaanka idiin taagan, parkingka taga. Abooba parkingka idiin taagan oo idiin soo qaadaya ordaha.
Hooyo, ani marabi hala soo qaado. Saacadii Salma ma soo qaadi kartaa?
Saalax baa bannaanka taagan, u taga. Maanta oo dhan buu idiin taagnaa. Imaada guriga right now. Bye. Hadduu ila soo hadlay, waa ku imaanayaa hooyo. Aan Saadiq hadday soo baxayaan, waa kuu soo socdaan. Waan u sheegay inaad bannaanka u joogtid. Haa, waqtigii ciyaalka la qaadayay weeyaan, waa lasoo aruurinayaa. Ilaahay khayra siiyo, dad baa soo aruur, walaalahood baa soo aruurinaya. Dhegeysta, qofkii maanta waqtigiisa balwad iyo baadhiyayn ku dhuminayo iyo macno la-aanow, riwaayaddaasi riwaayad baa loo malaynayaa, laakiin macno weyn bay xambaarsan tahay. Waxa ay xambaarsan tahay, marka aad xoogga lahayd, xoogga leedahay, eed reer iyo hanto xooggaa Ilaahay ku siiya aad ku samaysan lahayd, haddaad balwad naftaada ku disho, marka aad weynaato lifekaagu baaba buu noqonahayaa. Balwaddu waa wax one day si fudud lagu barto, lifekaagana baab dhanna baabi'iya. Qofka balwadaha lihi wuu ka liitaa qofka kale, dadka kaleoo normalka. Waayo, meel kastoo haddaad qaad cunto, qaad lagu cuno, dheeri kasta waa inaad tagto. Qamraha haddaad cabto, qashin kastiyo meel kastoo qamro lagu cabo waa inaad tagto. Midda kale, sigaar haddaad cabto, waddankan $500 waa inaad sigaar ku gadatid. It's not worth it. It's not worth it. Lacagtaada waa waqtigaagay, balwaddu waqtigaagay dhumisaa, nadaafadaaday dhumisaa, lacagtaaday dhumisaa. Waxay kaa dhigtaa qof dadkoo dhanu aan fuul lagu qiimaynin. Moor ilkahaagay dishaa, nadaafadaada iyo lifekaaga o dhan baad baabi'isaa. Marka aad sigaar cabto, dharkaaga o dhan sigaar baa ka uraya. Markaad qaad cunto, ilkahaagaa burburaya, sambabkaaga sigaarka qiiqiisu lung cancer baa laga qaadaa. Waa dirty job. Maalin walba intaasoo lacagoodan ilmahaaga kala cunaynin ayaad kaligaa cunaysaa. Qabre markaad cabtana, Ilaahay xarigiisa ood furato. Balwadoo dhan Ilaahay qofka cabaa, Ilaahay wax alla wuxuu maskaxdaada bedelaay waa ma aha wuxuu Ilaahay kuu banay. Maskax fayoo baa lagu siiyey inaad daraaga gadato. That's not fair. It's not fair to yourself. Naftaada kuma aan. Markaa qof kastow, qof kastow, naftaada inaad kantaroosho balwadu kaan kantaroolin. Anytime baad joojin kartaa, anytime baad Ilaahay mar isku day, mar labaad isku day. Don't give up inaad balwad iska dayso. Don't give up inaad balwad iska dayso. Futurekaaga balwad iyo dhuminan. Markuu lung cancer kugu dhaco ama ilkuhu kaa daataan, ha toosin. You can change your life, change yourself. Futurekaada ka fakar. It's not worth it. It's not worth it. You think 50 sano ilkee hooyaday igu dhashay inay igu jiri lahaayeen haddaan maxay ahayd toy aan balwad leeyahay? No. Balwaddu waxa ay ku ilowsiisaa waxa importantiga ku ah. Anaa sure haddaad balwad leedahay, carruurtaadana way ku karaasanayaan. Hooyooyin waxaa la ii sheegaa shan iyo lix carruur haystaan oo waddankan jooga oo gaarigooda marka la gala sigaar ku dhex aboof kasoo leeyahay. Weligay qof sigaara gaarigiisa ka dhex urayo never ever aan uguma ride garaynaya gaarigooda. Ay rather inaan ka lugayo ama taxi qaato intaan lung cancer igu dhici lahaa. Odaygay qabo sigaar waqti badan buu cabayay, saan ula dagaalamayay, ula dagaalamayay, finally maxay ahayd toy hadda wuu iska joojiyey, alxamdulilah. 3 bilood, 4 bilood buu hadda sii moogi. Aad bay annagay ilmahaba muran badan u dhalisay sigaarku. Because sigaarku seed ilmahaaga sigaar ha cabin u dhigi kartaa haddaad adigu cabaysid? Waxa weeyaan balwad, in order inaad adigu ilmo koriso ood ilmo akhlaaq barto, waa inaad adigu akhlaaq leedahay, waa inaad adigu adaab leedahay. In order aad ilmahaaga balwad u diiddo, waa inaad adigu aadan balwad lahayn. Marka aad example baad u tahay caruurtaada, waa inaad example wanaagsan u noqotaa. Haddaad balwad leedood, sigaar cabaysid, ood jaad cunaysid, ood qabra cabaysid, ood madax qaawantood balwadii baadhigi jiraba tagaysid, hasaad caruurtaada islaamnimo example ugu noqoni? Adoo madax qaawan saad gabadhaada xijaabo u dhih? Adoo sigaar cabaysid saad ilmahaaga u dhiha cabi? Adoo qaad cunaysid sideed ilmahaada uga joojin? Qamrana warkeedaba iska dhaaf. Qof walbow oo Soomaaliyo, you don't need inaad balwad isticmaashid.
Hadday dhalinyaronimo kuu geysay, waad iska joojin kartaa. Waxaad naftaada barto waad ka joojin kartaa. Please, please, don't waste your time. Party iyo balwad, adigu waxaad rabto waqtigaada ku dhumi, laakiin waqtigu waa ordaya. You don't wanna markaad qowda regret iyo shanlay inaad adduunka noloshaada shanlayto ku noolaatid. Ma rabtid taas. Waxa ka xun ma jirto. Maxaan waqtigayga ku soo qabta? Caruurtayda anaa sabab u ah inay sidaa noqdaan. Anaa reerkayga inuu burburo sabab u ah. Maanta kan inaad no barri intaad dhihi lahayd aakhare maxaa ii jira, intaad barri ka fakar lahayd, maantay toole naftee control in your life. Haddaadan naftaada adigu control garayn karin, yaad kaloo control garayn karta? Isagoo sigaarka raggu ka siinaya le, warya warya, dumar sigaar cabana warkoodaba iska dhaaf. Ya maanta oo dhan jaad intaasoo lacaga ku gad Kanada waaba qaaliba, carruurtaada waxayna kula cunaynin. Subxaan Allah. Waryaara, qof walbow naftaada haddaadan control karin, control garayn karin, qof kale mataan ma control garayn kartide. Nafteena control u yeero. Wuxuu Ilaah idin yiri cunan cuno, raashinka dharga. Wuxuu Ilaah idin yiri iska joojiyana iska joojiye. Waqtigina dheeldheelha ku dhuminina. Salaamu calaykum. Ayab riwaayaddaa in badan sidayda inaa daawataan.